Inaha sharafta leh ee ka soo qayb galay munaasabadan caleemasaarka Suldaan Abshir Maxamed Ducaale ee ka kooban wasiirka xidhiirka golayaasha Aadan Axmed Warsame, barasaab ku-xigeenka isla markaana ah wakiilka barasaabka, guddoomiyeyaasha degmooyin. Madashani run ahaantiisa loo sheegay waa madal sharafteeda leh oo sharaf mudan, waa madal dhaqan. Waxaynu halkan iskugu nimid inaynu u ducayno, u hanayno, u hambalyayno suldaankeenna qaaliga ah Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo maanta halkan ay beeshii Bahbar Muuse ay ku caleema saartay, innaguna inaynu markhaati ka noqonno oo aan halkan ugu mahadnaqo, gaar ahaan haddaanu nahay annagu madax dhaqmeedyada gobolkan ka soo jeeda. Waxaan leeyahay suldaanka Suldaan Abshir hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida horeba loo sheegay, suldaanka waxaan odhan lahaa maanta ku soo dhowow madasha salaadiinta baan odhan lahaa oo waan kugu soo dhoweynaya, laakiin kuma soo dhoweyn karayo, horuu ugu jiray madasha. Suldaan Abshir horuu madasha ugu jiray, waa raggii aan wada shaqaynaynay, waa ninkii nala shaqaynayay ee noo qaabilsanaa jiidan xeebaha oo dhan. Markaa maanta soo dhowow odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay mabruuq baan leeyahay, alf alf mabruuq. Waan kuu hibeynaynaa, waanan maaragtay kuu hanaynaynaa in maanta reerkii ay ku caleema saaraan oo sidii horeba loo sheegay darajadii lagugu talo. Annaguna waxaanu ku leenahay waanu kugu hambalyaynaynaa, gaar ahaan aniga oo ah suldaankii guud ee beelaha Maxad Case, anigoo ah isla markaana ah curadkii Makadoor. Waxaan leeyahay suldaan, waan ku soo dhoweeyey sababta suldaanka waan caleema saaray. Aniguna maanta mar haddii aan suldaankii guud ahay waan ansixiyey, waan u ansixiyey, waan u ansixiyey. Suldaanka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa madashaa quruxda badan leh ee lagu caleema saaray, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in uu Ilaahay la garab galo xilkaa weyn ee loo idmo. Xil weyn baa maanta loo horeba ugu jiray, horeba ugu waday, maanta se caleemasaarkiisii ayaa loo caleema saaray. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo xilkaa maanta beeshiisu ay saartay. Annagu haddaanu nahay salaadiintii kalena diyaar baanu u nahay inaan la shaqayno oonu garab joogsanno oo wixii aanu la qaban karnanaba aanu la qabanno. Haddaba waxa taalla meesha, suldaankaa mid baan kula dardaarmayaa, beelahaa soo caleemasaarana mid baan kula dardaarmaya. Suldaanka waxaa leeyahay suldaan, dee waabad soo shaqayso, adigu waad soo aragtay oo nin xun iyo nin san iyo cid walba waad aragtay. Markaa bulshada maanta lagu caleema saaray cid walibay ku jirtaa, kii ugu ciyaala suuqsanaabaa ku jira, ninkii ugu odaysanaa ku jira, waa bulsho dhan oo kaamil. Marka waxaan kaa codsanayaa oo aan kugu dhiirigelinayaa inaad dulqaad yeelatid. Horta dulqaad wax leh waa lagu caayi, indhaha qandhuuf lagaaga tufi, kii aad wax ku qabanaysay baa adiga kugu soo jeesan. Waxa lagaa rabaa dulqaad inaad yeelatid. Dulqaad maalintaad yeelatid waxaad noqonaysaa suldaan kaamil. Haddii kalese oo inanka yara ku caayabaad ka daba oratid, sidii maahmaadii baa dhici, waxaa la odhani maxaa yidhahda qoladii maxay tiri laba jeclay Muuse waa kaa, taas baa dhici. Markaa suldaanka intaasaan kula dardaarmayaa. Beelaha suldaanka soo caleema saarayna waxaan leeyahay maanta waynu aragnaayo guddida 41-ka ee quruxda badan leh, koofiyadaha quruxda badan leh, dharka cad leh ayaa maanta soo xushay. Waxaan leeyahay guddidiinaas farifool ma dhaqdaba layidhi, nin keliya waxba ma qaban karo. Haddaad tidhaahdin maanta Suldaan Abshir way naga geynay caleema saarnee kala yaaca oo midna Calxaydh tago, midna Sheekh tago, midna midba meel ka dhaco, dee waxba la qaban kari maayo. Waxaan doonaynaa inaad samaysiin guddi la shaqaysa suldaanka. Suldaanka marka la yidhaahdo waa guddoomiye, guddoomiyuhuna wuxuunbuu guddoomiye isagu, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii soo lafaguri lahaa ee arrimaha ka soo shaqayn lahaa ee u keeni lahaa suldaanka inaad samaysiin baa loo baahan yahay.
Waa kanoo injineer Balaalo eg tagayo soo koobtaasuu hayaa. Iyarsug suldaan, maanta jaanis baan helnay. Aad iyarsug, waxaan doonaynaa inaan arrimo fara badan ka hadalno. Intaa haddii aan ku soo koobo madashan, waxaa kaloo maanta sharaf noo ah haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii gobolka oo dhan inaan maanta halkan idinla joogno dadweynaha reer Lughaya, inaanu maanta marti manino oo dhulkayagii, laakiin inaannu idinla joognaa sharaf bay noo tahay. Waxaanaanu idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen ilaa shalay ilaa maanta aanu joogno. Soo dhowaynta quruxda badan leh waannu idinka mahad celinayna. Midna waan idiin sheegayaa oo dadweynaha reer Lughaya maanta waxaan u sheegayaa, in badan baa xaggaa Booramuun imanayseen oo xaggaa loo soo socon jiray, sidii wasiirku sheegay ay ciddii igu horraysayba sheegtay. Maanta waxaa loo soo socdaa Lughaya iyo Saylac iyo xeebta ayaa loo soo socdaa. Runtii annagu haddii aanu nahay madax dhaqmeedyadii, haddaanu nahay madax dhaqmeedyadii dadka masalayay, ummaddii waxaanu ku haynaa dirqi baanu ku haynaa, way soo yaacayaan oo halkan xeebta loo soo yaacay. Waxaa laydinka doonayaa reer Lughayo inaad maanta u diyaargarowdiin sidii degmadeennii iyo degaanadeennii quruxda badnaa ee aynu maanta soo marnay sidii loo dhisi lahaa u diyaargarowda. Kow, dekadii Lughaya waa diyaar, maalin dhow baana dhagaxii ugu horreeya la dhigay. Kow, taa waa la dhisay. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha i maqlaya ee meel kastoo ay joogaan, hadday qurbo joogaan iyo haddii ay waddanka gudihiisa joogaanba, in loo soo diyaargaroobo sidii degaanada Lughaya iyo Saylac loo dhisi lahaa ee loo soo tegi lahaa, in loo diyaargaroobo. Taana waxaan ugu baaqayaa dhammaanba dadweynaha ay maqlaya meel kastoo ay joogaan, waan ugu baaqayaa in la soo tago oo halkan la yimaado oo wax laga qabsado oo wax la dhiso oo la maalgeliyo, in la maalgeliyo. Waxaan doonaynaa magaalada Lughaya ee quruxda badan leh ee dhulka aanu soo aragnay ee quruxda leh maanta, sheegi maayo, fashili maayo, rag fara badan baa jiro weli aan Lughaya anaga waa kii la sheegi isagu Saleebaan wuu iska cadaystay. Rag baa jira aan wada soconno maanta Lughaya ugu horrayso oo markay dhulka soo marayeen yaab Ilaahay u keenay. Marka waxaan leeyahay dhulkaa quruxda badan baynu leenahay, laakiin waan ka indhatirannahay. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa, annaguna diyaar baan nahay in loo soo diyaargaroobo sidii degaanka Lughaya iyo Saylac iyo degaanka xeebaha wax looga qabsan lahaa. Taasina waa naga go'aan, waa naga go'aan haddii aan la yidhaahdo. Wixii intaa ka dambeeyana waxba laga yaabaa annagoo dan madax dhaqmeedyadii nahay, horta annagu maba noqonanaba, ciddii noqonaysa ha noqoto, cidda tagaysaa ha tagtee, annagu halkaasaanu fadhiyanaa ilaa aanu go'aano dhaxalgal ah iyo wax walba ka gaadhno. Meesha kama tegin, halkaasaanu iga fadhiyana. Wixii intaa ka dambeeya annagaa iska arki doona iyo degaanka. Waxaanse mar labaad ku celinayaa in Ilaahay maanta xilka uu u fududeeyo suldaanka cusub ee aynu caleema saarnay, Suldaan Abshir Maxamed Ducaale, in Ilaahay wax la qabto. Intii soo abaabushay oo ay ka mid yihiin guddida halkaa soo fadhidana, waxaanu leenahay sharaf baad leedihin oo nin fiican oo xikmad leh oo horeba hawsha ugu soo jiray baad noo keenteen ood caleema saarteen. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tii la ammaanay ama hebel hebel la yidhi ama qayb qayb loo kala qaaday dul ahaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin wasalaamayaa, waana idin mahadnaqaya. Anu baydho suldaanka waan ku hanaynay, waan ku tahniyanaynay, waan ku tahniyadaynay. Allah ku barakeeyey, Allah ku barakeeyey. Tolka keenay si leeg waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay. Nooma cusbo oo nin maxaa ka imanan leenahay maaha, waa ninaan garanayna. Waxbaa ii dheer aniga weliba. Waxa ii dheeri waxa weeye, ninku waxaa la yidhi laba nin unbuu raganimada u ogol yahay, inankiisa iyo inanku abtiga u yahay. Taasaa kolley ii dheer. Waxaa kaloo ii dheer, waa reer ayeydayo, waa reer ayeydayo, taasina way ii dheertoo waa hidda awow waa la ii yahay, hooyaday baa la dhalay. Intaasi waa taa weeye. Anu noqdo arrimada hadalladay ku soo wada jireen arrimo badan.
Gooran ciiddaa wax ka sarraynaya baa la hadal qaaday. Waxaan malay khudbaddii aan geedkaa ka jeediyey waa mafhuum. Afarta aqal cishadaan sheegayey baa tana iigu xigta. Afar aqal oo dasaca waagaan sheegay lama wada oga. Halkaa ku dhaaf iyadana. Aan u baydho talada farxadda suldaanka aan u nimid, taasaa noo wada dheer. Taa dikadee la hadal qaaday, suldaankuna hadal qaaday, hortiina la hadal qaaday, taasaa noo dheer oo dadkani suldaankuunuma imane isagoo aan waxba qaban karayn wuxuu u yimid haddana dikadda. Taana waan ka simannahay, go'aanna way naga tahay inaan fadhina ilmaga oo meel ka goosta iyo wixii la yidhi sidaabay naga tahay. Xalay iyo maanta dhan wax kale kamaanu hadlayn, xaggaa haddaan jirrana kamaanu hadlayn, waa la soo guuray, waa sidii loo yidhi. Taasina waa iga intaa. Wakti aan siiyo dadka, aan wakti siiyo dadka. Abshirow, haddii lagu calmadoo lagu caleen saaray, madaxnimadu way culus tahay, yaanay kula ciiri. Ka ilaali ceebaha, Ilaah baa ku caawimi. Ka ilaali ceebaha, Ilaah baa ku caawimi. Ducaan cidhifka kuu buuxinee caadil kuu gunad, heshihii waliba meel cisila cagaha kuu saar, curuuqdoo ku daashiyo jidhkoo meela ka caddaada, carabkii bidiya caynanaas caad ha kaa xigo, inta caga ku roortiyo intii beer ku cararaysa, cadaawaha dhammaantii ha kaa qariyo ceeryaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaamu calaa rasuulullah. Ilaahay baa mahadla marka hore xafladdan qiimaha badan la isku keenay, dhammaan marshartaabna iskugu timiday beelaha Bahabar Muuse iyo suldaanka ay caleema saarayaan iyo madaxda qaranka Profesor Saleebaan, dhammaan saraakiisha dadka halka laga xusay oo dhan. Waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu wax badan baan cursanahay, nin 3 daqiiqo iyo 2 daqiiqo iyo 10 daqiiqa kaga baxaya ma ihi. Wuu darka haddii odayaashiiga xoog ron ay ga baxeen waan xidhay horta ogaada. Halka haddaan ka imaado, waxaan hambalyaynayaa, waxaan u ducaynaynaa sida horeba loogu sheegay Suldaan Abshir iyo odayaasha guddida wada gadahani waa afurama malaha iyo beelweynta Bahawar Muuse. Suldaan Abshir markaan kusoo noqdo waa habroodaagay aniga. Aad iyo aad baan ni hambalyaynaynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon leenahay, ma garanaysaa, haddii aan la idhaahdo Ilaahay xilkaa kugu asturo, horena xilka waad u haysay, beeshan waan hambalyanaya, dhabarkaygana waa la yaqaana. Haddaan taa ka imaado, halkan maanta farxad weyn bay noo tahay, annagoo hiigsanaynay ama hamadeennu ay hadhaysnayd in aan Lughaya iyo xeebaha gobollada galbeedka inaan manaafacaad ka soo saarno oo dib ugu noqonno khayraadka oo ka joojinno aafada dalkeenna iyo dadkeenna tahriibta ugu horrayso oo wax la tusno ganacsino ka yimaado. Ballan baynoo ahayd, waa ballan baynoo ahayd. Ballantii iyada ahayd ugu dambayn bishan 8deedii mee 6deedii aniga iyo saddex suldaan, laba suldaan oo kale, Suldaan Samatar iyo Suldaan Xasan Baade iyo saddex ardaaya, waxaan u bacanba baxnay Hargeysa. Waxaan u tagnay xukuumadda Somaliland ee qusaysa dalka ee maanta loo doortay. Waxaan u soo sheegnay inay ardaa ama dekadii qalabkii wixii la hayey iyo wixii hantiin la hayeyba la dhaadhacayo ayaanu soo sheegnay. Way siday horeba qoraalka ugu bixiyeen, way na soo fasaxeen, horaan u fasaxnay bay idhaaheen. Dalka dowladdaa leh waa la ilaalinayaa, cid kastoo wax ka qabanaysa ama ballantii aynu lahayn hadda bilaaba baa layidhi. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa hadda halkan waxaa jooga iga muuqda iminka caawa Sheekh Xasan Dahiyo, guddoomiye ka ah, raggan ninka lala socday buu ahaa. Halkan ku laabay wuu joogaaba. Itixaamaadka cagafta dirawliinta iyo hawlihii baa lagu jiray. Waxa weeye wiiga wiiga ku xiga waa la soo dhaadhacaya. Waxaan kaloo nii sheegaynaa, ama dacal ha joogo ama dul ha joogo, dhammaan Somaliland bay saaran tahay, gaar ahaan gobolka Awdal bay gaar u saaran tahay iyo hareerihiisa. Ama ari ha haysto ama geel ha haysto ama beer ha joogee, Waa waajib saaran xeradiisa iyo magaranaysaay iyo bohoshiisaba waa la gelaya. Ha loo diyaargaroobo. Wax Baabur Muuse ku gaara maaha, wax Gadabuursi ku gaara maaha, waa wax dhammaan cidda ay qusayso ku gaara, cid kasta oo danaynaysa laga doonaya weeye. Arrintaa iyada waa fariin weeyi, arrinayduna ha sii maqasho, cid walba ha sii maqasho. Taana waxa weeye waa arrin cad. Marka hawsha la bilaabo sideeda gacanta loo gelinaya. Taa haddaan ka imaado, waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa dadka Ilaahay meel wada dhigay ee wada dhashay ee weligood wada ooli jiray, dibna wada ooli doona, inay gacmaha isqabsadaan. Hadday wax jiraan inay iswarsadaan, turxaanta laga saara. Kelmadda aad iyo aad baan u fureen. Waxa weeye inan iyo abtigii, inan iyo habroodaagii, dhammaan inuu nin walba ninka ku xigo ama ajaarkiisa oodi ab ka dhow baa layidhi, inuu cid walba ciddii ay u dhoweyd ay gacanta saarto, ay hawlaha ay ku soo dhowaysana aad iyo aad baan ugu borina. Waana naga go'aan cid kasta oo arrintaa aan magaraysa aan la geli karno inaan gallo, dadkana laysku haro waa naga go'aan. Taasi taa wey. Tu kalena waata waataanu ballan qaadnay weeyi, waa shirka Gadabuursi weeyi. Ugaaskii wuu soo noqday, wuxuu ka soo noqday cimrada, wuxuu joogaa Etoobiya, Addis wuu joogaa iminka. Dhowaan baa la isku tegayaa. Guddida halkan imika la magacaabaya aanu guddoomiyaha ka ahay ee indha joogtayna ay maqan tahay, waxay ballan qaaday Gadabuursi weyne inay shirweyne danihiisa ay kaga tashanayso, inay u hoggaamiso taladiisa bay ballan qaaday. Waa lana sugayey. Haddii lana sugayey 9kii biloodba u noqo, dhalmaan foodda ku haynaa, dhalmo ayaan foodda ku haynaa. Dhowaan waan soo baxaynaa. Sahay baan u urursanaynay, way dhammaystirantay. Guddiyaha loo soo kala baxaya laba qaybood weeye. Qaybta Somaliland ku jirta, tuulo walba, ceel walba, dadka waa la wacyigelinaya, waa la gaadhsiinaya. Wixii Itoobiyana farsamadeedaa loo gelayaa, farsamo kale ayaa iyada ayaa loo gelayaa. Taana waad ogaanaysaan haddii la yidhahdo dhowaanna waa la soo dhaadhacayaa, waana la marayaa dalka. Waxaan lagu wacyigelinayaa hawsha iyadaa. Waanu sheegi doonaa marka intaan dhammayno. Waxaa ku xigi doonaa waktiga iyo meesha iyo arrintaa ku xigi doonta. Taana waxa weeye saa ogaada. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan iigu faraxsannahay, aad iyo aad baan nii dhaweyn soo dhaweynaynaa. Halkan Suldaan Ibraahim Jaamac Satar wuxuu yidhi, aniga oo ah curadkii Makaduur, ninkan ugu cabsooday curadka Samaroon waa aniga. Ninkan ugu cabsooday curadka Samaroon baaqiga ka reeba waa aniga. Waxa weeye waxaan hogaaminayaa intii ugu weynayd iyo intii ugu yarayd, labadii waa gurudambayskii iyo curadkii. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay haddaad intaana mahadsan reebtay. Aad iyo aad baan ii soo dhawaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.